Xidigtooy.
Hee.
Oo walaalay, hadda gabadhan horta waa midgaan kowde beniima sheegaye. Waxay midgaan ku tahay libaaxyo ay dirtay inay wiil walaalkeed horta ku xirto. Aad baa uga xumaado wallah, gaal u dhiibto. Daahir Calasow waa lagu dadku ku shaabadeynayeen. Daahir Calasow hadda maxaa laga dhihi doonaa talo? Ilaa codkan baa soo fakaday. Dadku Daahir Calasow haysteen, asagaa xirtay. Daahir Calasow waa buubuuniye, dadka xiray maba aba naagtanaa xirtay sida la sheegay. Tan labaad, naagtan ayada hadda ee wiilkan xirtay, horta ayada naftigeeda maxkamaddu way ku foorartaa, saa ma ogtihiin?
May.
Maxkamadda ayada maxkamadda ay haa, kaamira iska jir, waa cag martay.
Xidigta kaamirada iska
Haa, it's okay baa guriga.
Kaamir gabadhan hadda ayadaa war u yaalaa. Wiilkii walaalkeeda way xirtay, sideeda korka ka saartay inay lacag ku leedahay, libaaxye ay dirtay. Lacagta naftigeeda guryeyba dhex fadhidaa, si loo diraaba la garan waayey. Marka ninkan maxaa la dhahaa, garyaqaana waa lagu sadaqaysanaya mooyaane, lacagta naftigeeda ayada walaasheed oo la dhalatay, islaantii lugta lagu xiri jiray birta, soo ma ogid, oo dowladda dhacday waagii koroonaha, lacagihii la dhacay, islaantii la dhacay la dhalatay walaasheed ka yar waa lacagtii ha soo gaarto ayay haysataa, guriga ku haysataa.
Taas iyada ma isla dhashay?
Haa, walaalo waay, labada isku xiga waay. Maadaama walaashaad ay tirali lacaga dhacday, lacagtii si loo kala tuutuuro la garan waayey, geemkaa lagu cayaarayaa. Marka hadda ayadaaba baxar isgelisayba, iyada waa xiray dhuleysaa kowdhe haasta, ayadaa baxar u taalaya, because walaashaa markay lacag dhacdo adigana bahasha kaama maqnaa, way ku ag taalaa. Inta aaminsanaha waay mogta, waa saa aaminsanahay. Marka naagta ayadaaba lugaheeda isku xirowso, wallaahi bilaahi warkaas waa la iska daba imaanoyaa. Wiilka waa xiratay, wiilka Waaba tegay.
Kaale. Kaale, kaale, gabadhan i dhagayso, maxaa tirda qolyihii caanaha miyaa?
Qolihii aanay walaasheed tahay, walaasheed lacagtii bay dhacday, naagtii maxkamadda lagu xiri jiray birta, ma garanaysaa?
Haa.
Walaasheed waa ahaantii ka weyneed waay. Marka ayadaaba lugaha wax isku raadsatayba, ayadaa balaayaha raadsatay.
Laa.
Hadda garayaqaan waabay xiratayba, haasta ayadaa hadda baxar ku jirto, Ayada naftigeeda baxar hadda ku jirto.
Rasuul. Haye.
Ma fahante? Kii ayadu way dacwootay, walaalkeed way xirtay, lacag inay ku leedahay sheegtay, waa lala tegey, waa kaa dee maanta qol buu ku dhex jiraa, maxkamad buu sugayaa. Maalintii maxkamadeeda kasoo dhammaato, ayada ma ku xisaabtantay, ma lagugu soo jeesan doonaa? Waayo gabadhaa la dhalatay Oo la hooy
Asalaamu calaykum. Wax ma nigu darsan karaa Soomaaliya? Wax ma nigu
Haa, soo kufisa gabadha walaal, waa kugu darsanaysaa.
Iyadii maaragtay, iyadii gabadhii la dhalatay, gurigoodii lacag lagama waayo. Lacagta abaayo fiiri, lacagta oo markaad tirili dhacdid oo dowladda ka dhacdid oo lacagtii ilmaha yararkaa iyo caanihii iyo wixii ka dhacdo, walaasheed ay tiri anigu lacag ma hayo, lacagta waa igu baxday, lacagta wadankay ku jirtaa, weli lama saarin. Marka gabadhan boorsay baal ka soo dhex saartay, wiilkaana ugu sadaqaysatay, wiilkaana waxay ku tiri anaa shaqaystay, ii soo celi, ii soo celi. Damac baa galay, gaari buu ku gata lacagtii. Ma garat? Lacagti damac baa wiilkii galay, ii soo celiyaa laisku ogaa, waa ku dhisaya, waa kuu kala kicinaya, lacagtii ii soo celi. Ayada may rabin lacagtii inay sheegto, haastee ayada ma ka fikirin meesha lafta ka urtay ee lacagihii maaragtay la haysto ee la baarayo ee walaasheed silsilada ku xiran tahay inayba gurigii rugteedii kasoo baxdayba ma oga. Oo hadda gabadhaasana waxaa aaminsanahay walaashay waxay haysato inaan la ogahay oo meesha lacagtii ay ku jirto aan ogahay. Ayadaa hadda marka baxar ku jirto, naftigeedaa baxar ku jirto. Jaajuusyaasha Minneapolis markay sheekadaas maqlaan ayadaa la xiraa. Arag adi ilaa FBI Soomaaliyan aan haysanaa, Soomaali badan oo FBI noo joogto, balaayo dhan baa TikTok kaa daawanayso, balaayo dhan baa TikTok kaa fiirsanayso. Marka baxar ayada hadda isku ayadaa wallahi baxar isgelisay, war ma is ayada ma is ogo. Waa tii la dhalatay baa tirili lacaga dhacday, tirili oo dowladda Maraykanka ka dhacday. Marka ma kula tahay garyaqaan lacagta lagu garaacay oo lagu tumay oo waxaa aragtay gaari lagu gatay inay ayada xooggeeda inta kasoo shaqeysay ee bixinayso?
Maya, way u sarbeebtay, waxay tiri lacagan ku siinayaa, maaragtay dadkan kaa tiirinayaa, markii wixii TikTok naga jirtana anaa diyaar kula ah, waxaa soo celin kartidna soo celi. Balantii uga baxa ninkan gas uu yidhi yaa nana naga dhac qof yahay. Iyadana FBI u yeertay. 700, 700 dadka lagu xiraa baan waaye. 700 waa kana ma how many people aa joogto maa la xiro? Adiga maskaxdaada ka shaqee ee xidigtahay. How many people $700 maa lagu xiro oo shaqaysanayso, xamaalinayso, Amazon ka wada buuxda? Waa been. Lacagtii baa soo gaartay, lacagtii soo siisiibtay, siisiibkay siisiibaysay. Waa kaa dee wiilkaas iyada waxay tiri iyada maxkamadda markay wiilka ay gudbisay oo wiilka la xiray, balan maxkamad bay hadda sugaysaa. Maxkamadaas marka balanteedii ayadaa la baarooya, ayadaa la eegaya. Ayada markaa waa kasoo qarxay haaste. Soomaalida ma oga in iyada la baarooyaba. Waaye isku magac waaye, isku last name waaye, isku maaragtay walaasheed ka weyn da ahaan waaye. Walaasheed lacagay dhacday, lacag aad u badanay dhacdo oo dee macquul ahayn, tirili ah. Qaar waa fakadeen, qaar gacantay ku hayaan. Bahasha gurya guriga ugu dhex jirtaa, boorsada uga buuxdaa. Haddaan guriga ugu jirin, ayada naftigeeda gurigeedaa la geeyey. Marka waxaa waaye dowladda Maraykanka waa soo jeesanaya, wallaahi bilaah. Ayada afkeeda af libax gashay wad kama hara, lagama haraaye wad. Aka intaasaan ka baxaa kole, intaasaan warmooga ogaha.
Xidoy, gabadhii lagu qabanayay boorsooyinka lacagta misku family baa iyadana?
Waa walaasha da ahaantii ka weyneed waaye.
Ma waxaa kaa sheekaytii lagu qabanaya walaashan miya?
Walaasheed waay haa, oo maxay ahayd isku hooyo isku aabba ah.
Baxaray ku jirtaa, iska daa. Ku soco. Ku soco.
Ma is oga ayada hadda, ma oga. Waxyaaba waxaa jirta, ma ogtahay, maxay ahayd, ii sheeg, adiga halistaada kuu keenayo.
Markuu ciyaaraya lacag aad u tiro badan bay ku dhufatay, ma fahantay? Gabar gifter ay ahayd, gabar waxay ahayd marka maaragtay u taagnayd oo maaragtay gamekii uu ciyaarayay meel dheer ugaga taalo 9 milyan inuu gaaro oo coins ah. Qayb weyn bay kaleed maqan. I think inay 5000 mise 3 million mise 5 million waxdaas camal ay dirtay horta waagaas. Lafdhabarna waa u ahayd. Qof oo 700 oo ku dacweyn karta ma aniga ilama ekeen, laakiin codka markii la keeno, codku haddana waa codkeedii oo gabadhii 95% gabadhii bay u codaagtaa wixii. Ilaan gabadha waa gabar la yaqaano, caano TikTok soo gasho, codkeeda la garanaya oo gabadha codkeeda waa leedahay. Waxa soo qarxiyena waxaa la leeyahay waa reerkeedii. Marka abaayoy, ma dhici kartaa mar ay maaragtay ay intay isqardoofeen ay dhehaysa waxaan yani ay ku kacsanayd? Teeda kale lacagaha waa la kala ceshtaa, moogtaa? Giftaga marka la isu diro waa la kala ceshtaa, waa la kala shubtaa, ama lacagtii bar celin waayo oo markaas ay tiimkii waagii garab istaaga camal ay ku kacsanayaan, xoogaa ay ka xaraabaysanayaan oo yacni cadaawad badan aysan u qabin. Ani kuley ma qabi gabadhan gabar maaragtay inay wiilkaas maaragtay meel dheer ku fogeyso rabtay ma ahayn, unless dee maaragtay. Laakiin lacagaha la kala ceshtay iyo markaas codka sida loo hadlayay markaan arkay, waxaan u fahmay lacagihii maaragtay 9-kii milyan ahaa in la kala ceshan rabo, wax inuu soo celiyo laga rabay camal, saasay ila ekaatay.
Waxaa lii codku mar horuba ahaaba, wax cusub maba ahaynba. Waryaala, sheekadan gabadhan miskiinta America, dadka America jooga wax ma xidhaan, dadka America jajaajuus ma noqdaan, ma fahamteen?
Teeda kale gabadha Minnesota ma joogta, gabadha waa reer Ohio. Gabadha Maba joogto.
Ohio. Sax.
Ohio jiganta. Marka aniga kole waxaa u fahmay waagaas haddii xataa hadalkan ay tahay oo ay ku kacsanayd hebel mar baa cafi ay dhehaysa xataa waagaas inay tahay, laakiin markii la xiray qofkii keliya oo ka xumaatay oo maaragtay aan happy ku ahayn wiilkaas in dhibkaas gaaro oo garabkayga waa anaa u jooga, anaa inaad yartiisa dhehaysay ahayd. Markii horena dee waa tii lacag la garab istaagtay, laakiin marka waxaan u maleeyay aniga hadday xataa lacalla faartaas laga qabto, ilaan dadku markay gadaal iskala hadlaan waxbay iska sheegaane, xoogaa waagii dhiilkaas ay dhiibtay qaybta iyo inay wax isku qabteen, taas waa dhici karta ay saas ka lahayd. Waa u fahmay ani, saasaa u fahmay.
Salaam miskiinta Allah, walaal macan, waa kusaa kaa qaaday walaalay. Waa saa sheegaysa, anigu gabadha ma aqaano, weligay ma arag. Waa lama mid. Number one, gabadhaas inay TikTok aysan caan ka ahayn oo hadda la baranayo, la rabo in fuusta lagu soo ruuxo oo la baro si fiican ay dhegeyso. Ama sheekadaani waa sheeko hore u dhacday. Gabadhan gabdho yaqaana oo caadi u yaqaana waxay ugu dhaheen sheekadan waa been.
Horta caan saaidana ma aha, laakiin waa la yaqaanaa. Ayaamahana Daahir Cali TikTok ninka ugu qaylo badan bay is hayaan, ma fahantay? Oo saas waa caan asaaba ka dhigay.
Haa, waxbaa meesha yaalla, haye.
Daahir Calasow iyo maxkamaduba kusoo qaadqaatay dhowr maro, waaba dadki waaba uu baray, ma fahamtay? Indhaha caalamka markii ay wiilka u ciyaarto lacagti badnayd oo cadadkaa ku dhufatana waa la bartay, ma fahamtay?
Waa qof hore loo yaqaan, anu ma aqoon dee, meelahaas badanaa ma taga moogta. Haya.
GB ma aha, waa la barto, xoogaa cod bay yeelato. Teeda kale dagaal culus bay odaga la gashay ee Daahir Calasow iyo tiim maxkamado, markaasna waa lagu bartay, ma fahante? Marka xoogaa iyagoo ayaantan indhaha caalamku waa yaqaaneen gabadhan, ma fahante? Gabar dhuumanaysana ma waa gabar sawiradeeda maalin walba soo gasho, dee wejigeeda la bartay, marka waa la yaqaanaa oo hadda in sharood loo sameeyo qof u baahan ma aha. Laakiin anigu waxaan u fahmay codkaas, saasaan u fahmay.
Marka waxa la geedaha waxaa jira kucundhaala baaso agaa nabar u yeelo gacmaha kaa duleeshe. Haddii meelahaas gacmaha gagashato oo lugaha la gagashato, soo fuusooyin lagu soo turtuuri mayo. Iyada ma doqon baa? Maxaa u geedaan Calasow?
Geeye ina adeerkeed bay la safatay waagii labada nin isqabteen bay ina adeerkeed la safatay, soo ma? Dagaalku halkuu kasoo bilowday. Hadda markii la xirana inuu falanfalanqeeyo wiilka markuu bilaabana, dee ina adeerkeed bay u hadashay. Asagana dee in laga daba hadlo wuxuu jecel yahay ree Habar Gidirta inuu u atooreeyo, ma ogtahay? Ayaduna waa naa kibirtay oo ree Xaaji Saleebaan oo gowso isku ruuxii dhinacay istaagtay, ma fahantay?
Wallaahi
Dagaalku waa cuslaa.
Reexaa ninkaasaa dhabaray waa bartaa.
Marka Saleebaankuna waa dad mayal adagoo ilkaha isku qabsadaan baa layiri. Marka waa naag mayal adagoo meel bay ka istaagto, islaamaha kale oo dhan hoostiisa imaadaan, laakiin waa naagta keliya oo diiday inay hoos imaado, ma fahanta?